Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ku dhowaad 20 qof oo lagu la'yahay webiga Niil ee dalka Suudaan kadib markii ay la qaraqatay dooni ay ku safrayeen. Faahfaahin ka soo baxaysa wadahadallo lagu wado in ay ku yeeshaan wafuud ka socota Maraykanka iyo Iiraan magaalada Jineefa, inkastoo weli ay taagan tahay xiisadda u dhaxaysa labada dhinac. Trump oo haadaan ka tuuray rajadii Netanyahu ku heli lahaa cafiska madaxweynaha Israa'iil dacwada ku socota. Sacuudiga oo sharuud adag ku xiray bixinta dhaqaalaha dib u dhiska Marinka Gaza. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay nin qaata lacagaha danyarta la siiye ee dowladda waddanka Faransiiska ayaa booliisku waxay qabteen isagoo wata baabuur $1 milyan ku fadhiya. Sheekadan waxay qabsatay baraha bulshada iyo saxaafadda. Barnaamijka waddanka Suudaan, halkaasi oo ugu yaraan 12 qof la la'yahay kadib markii maanta doon ay saarnaayeen ilaa 16 qof oo Suudaaniyiin ah ay ku degtay deegaanka Waad al Zaki ee gobolka Niilka Cad, sida ay sheegeen ilo deegaanka ah. Kooxo ka kooban dadka deegaanka iyo booliiska ayaa soo badbaadiyey afar qof oo ka mid ahaa dadkii doonida saarnaa, iyadoo la baadi goobayo 12 qof oo ilaa iyo hadda la weysan yahay. Warbaahinta bulshada ayaa lagu baahiyey sawirro iyo muuqaallo muujinaya doonyo yaryar oo lagu baadigoobayo dadkaasi webiga iyo tiro badan oo mutadawiciin ah oo ka qayb qaadanaya howlaha gurmadka. Tobanaan qof oo rayid ah ayaa sidoo kale isugu soo baxay hareeraha webiga si ay ula socdaan howlaha baadigoobka. Sida ay sheegeen dadka deegaanka, dhammaan rakaabka saarnaa doonidan waxay ka soo jeedeen tuulada Waad al-Jatra. Sababta keentay shilka ayaan weli si rasmi ah loo ogaan, iyadoo baaritaano hordhacna ay socdaan. Shilkan ayaa noqonaya kii labaad ee nuuciisa oo toddobaadkan gudihiisa dhaca, iyadoo maalintii Arbacadii lasoo dhaafay dooni kale ay ku degtay gobolka Niil ee waqooyiga Suudaan, taasi oo sababtay dhimashada ugu yaraan 21 qof. Shilalka isdabajoogga ah ee ka dhaca webiyada ayaa kordhay, islamarkaasna waxay arrintani walaac weyn ku haysaa dadka ku socdaalaya doonyaha. Waa tahay, bal markan waxaynu eegaynaa sheeko weyn oo caawa soo korortay. Waxaa laleeyahay Trump oo markii hore u dadaalayay in laga cafiyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu dacwadaha loo haysto ayaa hadda waxaa laleeyahay haadaan buu ka tuuray cafiskii. Maxay tahay sababtu? Aynu eegno warkan. Warbaahinta rasmiga ah ee Israa'iil ayaa caawa waxay baahisay in dhaleecaynta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu u jeediyey madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ay si taban u saamayn karto fursadaha ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu ka heli karay cafis madaxweyne. Trump ayaa hadalkan jeediyey saacada kadib kulan uu la yeeshay Netanyahu oo ka dhacay Aqalka Cad Arbacadii, waxaana xilligaasi uu sheegay in Herzog ay tahay, waa madaxweynaha Israa'iileh, inuu isku yaxyaxo maadaama uusan cafis u fidin Netanyahu oo wajahaya dacwado la xiriira musuq maasuq, laaluush iyo ku tagrifal awoodeed. Trump ayaa horay u dalbaday in Herzog uu cafiyo Netanyahu, laakiin markan wuxuu adeegsaday dhaleecayn, weliba isagoo si fagaaraah u dhaleecaynaya madaxweynaha Israa'iil. Warbaahinta ayaa sheegtay in Trump dhowr jeer uu muujiyey taageerada ku aadan cafis loo fidiyo Netanyahu tan iyo booqashadiisii Washington, iyadoo la xusay in aysan adkayn in laisku xiriiriyo hadalladan iyo kulamada labada nin. Warbixinta waxay intaasi ku dartay in hadallada Trump ay kordhin karaan faragelin Maraykanku uu ku sameeyo arrimaha gudaha ee Israa'iil, islamarkaasna Herzog ay ku riixi karto, waa madaxweynaha Israa'iil, in uu muujiyo madax bannaani dheeraad ah. Netanyahu ayaa wuxuu wajahayaa dacwado ku saabsan saddex kiis oo musuq maasuq ah, halka Herzog uu sheegay in arrinta cafiska weli ay dib u eegis ku jirto oo aan lagu go'aamin doonin cadaadis dibadda ama gudaha ka yimaada. Hagaag, intayna ka bixin wararka la xiriira Israa'iil, markan waxaynu eegaynaa ciidanka Israa'iil. Inkastoo heshiiskii la gaaray xabajoojinta Marinka Gaza, dagaal bay sii wadaan. Sidoo kale wejiga labaad markii loo gudbo, waxaa la rabay ciidanka Israa'iil inay ka baxaan ama dib uga gurtaan goobihii lagu heshiiyey inay ka baxaan, laakiin weli way kusii adkaysanayaan.
Inay goobahaasi sii joogaan. Waxaa kaloo tan barbar socotay dhismaha Marinka Qasa dib u dhis lagu sameeyo. Sacuudiga marka wuxuu ka mid yahay wadamada dhaqaalaha bixin lahaa, laakiin shuruud bay caawa keeneen. Aynu eegna warkan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga, Faysal bin Farxaan, ayaa daboolka ka qaaday in dalkiisa uusan weli ballan qaadi karin dhaqaale loogu talagalay dib u dhiska Marinka Gaza ilaa laga helo caddayn ku saabsan bixitaanka ciidamada Israa'iil iyo hubka dhigista Xamaas. Isagoo ka hadlayey shirweynaha amniga ee Munich, wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa farta ku fiiqay in Sacuudigu si buuxda uu taageerayo waxa loogu yeero golaha nabadda iyo qorshaha 20-ka qodob ka kooban ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee Gaza. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu xusay in loo baahan yahay dhammaan in la muujiyo colaaddu in ay dhammaan karto oo si dhab ah u dhammaan karto ka hor inta aan la go'aamin taageero dhaqaale. Waxaan u baahannahay caddayn ku saabsan goorta Israa'iil ay ka bixi doonto Gaza, goorta Xamaas hubka ay dhigayso iyo sida dhammaan dhinacyadu u fulinayaan 20-ka qodob ee qorshaha, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga, isagoo ku nuuxnuuxsaday in dhinacyadu aysan weli si buuxda u fulin waajibaadkooda. Wasiirka ayaa waxauu ka shanqariyey in Maraykanku uu ka shaqaynayo arrintan, isagoo xusay kulan dhaqaale ururin ah oo la qorsheeyey 19-ka bishan in la yeesho. Warar hordhac ayaa sheegaya in Maraykanku uu rajaynayo in la shaaciyo tabarucaad ilaa iyo 1.25 bilyan oo dollar, taasi oo ka imaanaysa wadamada Qatar, Imaaraadka iyo Kuwait, iyadoo Washington sidoo kale ay sheegayso inay bixin doonto deeqtaa la mid ah. Faysal bin Farxaan ayaa sheegay in Riyaad markaasi ay go'aamin doonto sida ugu habboon ee ay uga qayb qaadan karto dib u dhiska Marinka Gaza. Sacuudiga marka wuxuu leeyahay ma cadda Israa'iil inay bixi doonto. Haddii marka Marinka Qasa la dhiso oo lacag la geliyo oo kadibna Israa'iil intay qaato diyaarado ay burburiso, ka warrama? Macnaha warka saas u dhigmaya. Marka waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordhay. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan ka dhex aloosan. Inkastoo hadallo ad adag la isdhaafsanayo, haddana rajo ayaa jirta ku aadan kulanka la filayo Talaadada inay yeeshaan wafuud ka socota Iiraan iyo Maraykanka. Wadahadalladan ayaa lagu qabanaya waddanka Switzerland, gaar ahaan magaalada Geneva, laakiin yaa dhexdhexaadinaya? Bacdamaa markii hore wadahadalladu ay ka dhici jireen waddanka Cumaan, markan yaa garhayeen ka ah? Waan idiin soo gudbin doonaa. Waa hagaag. Xiisadda Bariga Dhexe way taagan tahay. Hub urursi, hadallo ad adag, dhiilo colaadeed, eedaymo, hanjabaado ayaa soo baxaya. Laakiin dhinaca kale rajo ayaa jirta oo dadaalka diblomaasiyadda inuu shaqeeyo ayaa lagu dadaalaya. Laakiin suurtagal waxa ah ka hor dagaalku inuu dhaco, waa sida ay leeyihiin khubarada arrimaha istiraatiijiyadda dagaalka iyo kuwa arrimaha militariga. Waxaana la sheegayaa waddanka Switzerland in lagu qaban doono, gaar ahaan magaalada Geneva, maalinta Talaadada wadahadallo ay yeelanayaan Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurtani. Waxaa lagu soo warramayaa in wadahadallo go'aan qaadasho ah Maraykanka iyo Iiraan ay ku yeelan doonaan Geneva. Mas-uuliyiinta waddanka Switzerland ayaa waxa ay sheegeen galabta in wareega cusub oo wadahadallo ah oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan lagu qaban doono magaalada Geneva toddobaadkan, iyadoo ay martigelinayso Saldanadda Cumaan oo horey u qabatay wareeggii koowaad ee wadahadalladan cusub bishan intaynu ku jirnay, laguna qabtay magaalada Masqad. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Switzerland ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP in Switzerland ay mar walba diyaar u tahay in ay fududayso wadahadalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Cumaan ayaa martigelin doonta wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan oo ka dhici doona Geneva, inkastoo markaa macnuhu waxa weeyaan waddanka lagu qabanayo uu yahay Switzerland, laakiin cidda u kala dab qaadaysa dhinacyadan waa Cumaan. Aynu ku soconna warbixinta. Goor sii horreysay oo maanta ah, shabakadda wararka ee Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa shaacisay in diyaargarow xooggan uu socdo si Talaadada soo socota loogu qabto Geneva wareegga labaad ee wadahadallada aan tooska ahayn ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Sida ay sheegeen mas-uuliyiin Maraykan ah iyo saddex ilo wareed oo arrintan xoggaal u ah, kulankan ayaa daba socda wadahadaladii ka dhacay Cumaan 6dii February. Wafdiga Maraykanka waxaa hogaamin doona ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe, Steve Witkoff iyo Jared Kushner, oo ah wiil sodog uu yahay Donald Trump. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa isna hogaamin doona wafdiga dalkiisa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Cumaan Badar bin Xamad Al Busaydi ayaa sidoo kale la filaya inuu ka qayb galo wadahadalladan si uu u dhexdhexaadiyo labada dhinac. 6dii February Cumaan ayaa martigelisay wareeg cusub oo wadahadalla ah oo arrimaha nuclearka la xiriira, kuwaasi oo u dhexeeyey Washington iyo Tehran, kadib hakad ku yimid wadahadalladaasi markii uu dhacay weerarkii Israa'iil ay ku qaaday waddanka Iiraan bishii Juun 2025, oo Maraykankuna markii dambe uu ku biiray. War kale isla arrimahan ay la xiriira, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Ismaaciil Bakhaci ayaa waxa uu sheegay in wareeggii Masqat uu ku dhammaaday is-afgarad ku saabsan sii wadista wadahadallada. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli warbaahinta Maraykanku ay sheegayso in Washington ay qorsheynayso in ay u dirto Bariga Dhexe markabka dagaalka USS Gerald R. Ford si uu ugu biiro markabka kale ee USS Abraham Lincoln. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu doonayo heshiis inuu la gaaro Iiraan, laakiin waxa uu ka digay, waa sida dalka u dhigaya, cawaaqib haddii taasi la waayo. Tehraan ayaa ku doodaysa in Maraykanka iyo Israa'iil ay raadinayaan marmarsiyo faragelin iyo isbeddel nidaam ay ku sameeyaan dalka, waxaana ay ku adkaysatay dowladda Iiraan in cunaqabataynta laga qaado waddanka, taa beddelkeedina ay xadido barnaamijkeeda nuclearka. Maraykanka ayaa waxa uu dalbanayaa in Iiraan gebi ahaanba ay joojiso bacriminta ama naaxinta uraniumka, islamarkaasna kuwii horay loo naaxiyey laga saaro waddanka Iiraan. Iiraan arrinkaasi waa ay ka soo horjeedaa. Waxaa kaloo ka mid ah dalabaadyada si dadban in Iiraan ay joojiso taageerada kooxaha iska caabinta ee gobolka iyo in ay dhinto masaafada ay gaari karaan gantaaladeeda. Laakiin Iiraan waxay ku adkaysanaysaa arrinka gantaalada inuu yahay arrin inaba haba yaraatee aan laga hadli karin oo miiska wadahadalka aan la keeni karin. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay tahay mid Israa'iil ay riixayso, taasi oo ku aadan khatarta ay ka wajihi karto gantaalada Iiraan, oo dagaalkii dhacay bishii Juun ee 12-ka maalmood socday si xun loogu galay Israa'iil, islamarkaasna duqaymo culus lala beegsaday magaalooyinka waaweyn sida Talaabiib, Xayfa, Beershacba iyo weliba goobo kale oo xasaasiya iyo saldhigyo military. Israa'iil ayaa u aragta gantaalada Iiraan khatar jiritaan, waxaana la sheegayaa inaysan doonayn in heshiis aysan ku jirin gantaalada aan lala gelin Iiraan. Xaaladdu marka halkaasay maraysaa. Barnaamijkan ka horreeyey ee wararka caawa waxaan idinkugu soo gudbinay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo la sheegay inuu diyaar xitaa u yahay inuu la kulmo shakhsiyan hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei, sida uu sheegay xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio. Ilaa iyo hadda Iiraan dhankeeda warkaasi lagama soo jawaabin ama waxba lagama soo qaadin, maxaa yeelay 24 saac ka hor Trump wuxuu ku goodinayay inuu weerari doono Iiraan. Marka Iiraaniyiintu waxay leeyihiin waynu ku weerarsannahay oo meelaan u raacno Trump garan mayno, laakiin waxaad miiska la timaadid ayaa anaguna ku dhaqmi doonaa haddii dagaal ay noqoto ama wada xaajood. Laakiin fariimahan isdhaafdhaafaya ee ishirdinaya ma garan karno waxaynu kaga jawaabno. Waa hagaag. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idin haynaa sheeko la yaab leh. Waddamada Yurub in badan oo ka mid ah, gaar ahaan waddamada dhaqaalahooda waa buuran yahay, waxaa jira dadka danyarta ee saboolka ah lacaga taageera oo la siiyo. Meelaha qaarkood cayr baa looga yaqaanaa. Lacagahaasi nin qaata ayaa waxaa booliiska Faransiisku ay qabteen isagoo wata gaari $1 milyan ku fadhiya. Bal sheekadan. Booliiska gobolka ee ku yaalla waddankaasi Faransiiska ee Vaucluse ayaa waxa ay joojiyeen nin ku socday gaari nooca Ferrari ah oo xawaarihiisu uu ku dhow yahay 250 kilomitr saacaddii. Laakiin waxay la yaabeen markii la ogaaday inuu yahay qof sheeganaya saboolnimo oo aan ahayn oo aan lahayn dakhli rasmi ah. Ninkan oo si wanaagsan u labisan ayaa u sheegay booliiska inuusan hayn shaqo, hanti ama wax dakhli ah. Gaarigan waxaa lagu qiyaasayaa qiimihiisa dhowr boqol oo kun oo dollarka Maraykanka. Waxaa la ogaaday in ninku uu gaarigan watay sannado badan, isagoo weliba qaadanayay lacagta gargaarka ee dowladda. Markii la weydiiyey cidda iskale gaariga, wuxuu sheegay inay hooyadiis ay leedahay.
Balse diiwaanka ayaa muujinaya in gaarigu ku qornaa shirkad dhisme oo ay maamulaan isaga, hooyadii iyo walaalihiis. Baaritaan dheer kadib ayaa waxuu daaha ka qaaday qorshaha qoyska ay ku lunsadeen lacaga dowladda, islamarkaasna ay uga baxsadeen cashuur bixinta, iyagoo aan soo bandhigin dakhliga ay ka helaan ganacsiga guryaha. Inkastoo ay ku noolaayeen nolol raaxa leh oo ay ku jireen xitaa safarro iyo inay markaasi iibsadeen waxyaabo qaaliya, haddana waraaquhu waxay muujiyeen in shaqala'aan ay yihiin. Qoyska ayaa waxaa lagu eedeeyey inay si sharci darraha ku qaateen lacag gaaraysa 1.8 milyuun oo yuuro oo gunooyinka ama dakhliga aan la shaacin ah. 1,600,000,000 oo yuuro ayaa waxaa la sheegay in markaa laga doonayo oo loo gudbin doono maxkamad si lacagtaasi looga soo arursho. Waa tahay, waynu arki doonaa. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.